Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona gacan ku-dhiiglihii loo haystay dilka taliyihii saldhigga booliska degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Guuleed Kadleeye, ayaa saakay lagu fuliyey xukun qisaas ah kadib markii ay ku heshiiyeen qoyska marxuumka iyo qoyska eedeysanaha. Ninka la qisaasay oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Kooshin ayay ciidamada ammaanku soo qabteen saacado yar kadib dilkii taliyaha, waxaana loo gudbiyey hay-adaha garsoorka oo ku riday xukun dil ah, kaas oo saakay laga fuliyey degmadaasi Jariiban. Qoyska marxuumka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ku qanceen cadaaladda, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in qof kasta oo dil bareer ah geysta si deg deg ah loogu fuliyo cadaaladda. Waxa ay u mahadceliyeen ciidamada ammaanka oo gacanta kusoo dhigay dambiilaha oo markii uu falka geystay baxsaday. Fulinta xukunka qisaasta ayaa waxaa soo afjaray kiiska dilka taliyaha. Sarkaalka loo qisaasay ahna taliyaha Jariiban, Guuleed Kadleeye, ayaa ka mid ahaa ciidamadii Gorgor ee tababarka kusoo qaatay Turkiga xilligii dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna ka tirsanaa saraakiishii dhowaan loo kala diray degmooyinka Puntland si loo xoojiyo amniga. Hormuud ka ahaa dadaalada lagu sugaayo amniga degmada Jariiban, gaar ahaan la dagaalanka hubka sharci darrada iyo xoojinta howlaha booliska. Degmada Jariiban ayaa sidoo kale saldhig u ah ciidamo dhowaan looga qoray dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana mararka qaar laga soo sheegaya dhaqdhaqaaqyo la xiriira kooxaha burcadbadeednimada. Qaar ka mid ah isimada gobolka Bari ayaa soo saaray bayaan ay ku muujinayaan walaaca xoogan oo ay ka qabaan khilaafka ka dhashay canshuuraha cusub ee laga hirgeliyey dekada Boosaaso, iyadoona ugu baaqday Puntland iyo shirkadda DP World inay si deg dega u joojiyaan tallaabooyinka sababay hakadka ganacsiga iyo adeegyada dekeda. Bayaanka ayaa lagu sheegay in hakadka ku yimid ganacsiga iyo howlaha dekeda uu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo nolosha shacabka Puntland. Isimadu waxay sheegeen in dekeda Boosaaso ay tahay hanti muhiim u ah Puntland, islamarkaana loo baahan yahay in laga ilaaliyo wax kasta oo curyaamin kara shaqadeeda. Waxay sidoo kale walaac ka muujiyeen korarka ay sheegeen inuu ku yimid khidmadaha dekeda, iyagoo tilmaamay in arrintaasi ay culeys dhaqaale ku tahay ganacsatada iyo bulshada inteeda kale. Isimadu waxa ay soo jeediyeen afar qodob oo kale ah: in si deg dega loo joojiyo dhammaan canshuuraha iyo khidmadaha cusub ee dekeda, in dib loo furo shaqadii dekeda si ganacsigu ugu soo laabto sidii caadiga ahayd, in la dhiso guddi wadahadal oo xal waara ka gaara khilaafka, iyo in dib u eegis lagu sameeyo heshiisyada iyo mashaariicda la xiriira dekeda Boosaaso si loo ilaaliyo danta guuta. Taliyaha ciidanka Danab, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, ayaa gaaray magaalada Garowe kadib wadahadallo lagu sheegay in horumar laga sameeyey oo u dhexeeyey isaga iyo madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Soo laabashada Jenaraal Jimcaale ayaa timid kadib dadaalo dhexdhexaadin ah oo ay wadeen guddi kasoo jeeda gobolka Nugaal, kuwaas oo loo xil saaray xalinta khilaafka muddo ka dhex jiray labada dhinac. Wararka laga helayo wadahadalada ayaa sheegaya in xukuumadda Puntland iyo Jenaraal Jimcaale ay gaareen is-afgarad hordhac ah, inkastoo aan weli la shaacinin heshiis rasmi ah oo faahfaahsan. Ilo ku dhow dhinacyada ayaa sheegay in qodobada lagu soo hadal qaaday Ilo ku dhow dhinacyada ayaa sheegay in qodobada lagu soo qaaday wadahadalada ay ka mid yihiin in Jenaraal Jimcaale uu ka tanaasulo xiriiro iyo qorshayaal ciidan oo uu la lahaa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ciidamadiisuna la siinayo xuquuqdooda gudaha Puntland. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka shaqaynayo in Jenaraal Jimcaale loo aqoonsado darajada ciidan ee ugu sarreysa, iyadoona dhinacyadu isla garteen in amniga Puntland uu yahay mas-uuliyad wada saaran dhammaan shacabka reer Puntland. Dhexdhexaadinta arrintan waxaa hormuud ka ahaa guddi uu garwadeyn ka yahay madaxweynihii hore Puntland, Senator Cabdiraxmaan Faroole, kaas oo isku dayayay in uu isku soo dhaweeyo labada dhinac. Wadahadalada ayaa la filayaa in ay sii socdaan ilaa laga gaaro heshiis kama dambeys ah, iyadoo ay jiraan qodobo weli u baahan in labada dhinac ay isku fahmaan. Si kastaba haatee, Jenaraal Jimcaale oo dhowaan la sheegay in loo magacaabay taliyaha taliska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inkastoo si rasmi ah aan loo shaacinin magacaabistiisa, ayaa Garoowe ku haystay ciidamo mushaar ka qaata dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, Midowga Yurub ayaa 16-kii Julaay 2026 si rasmi u kala sixday heshiis la xiriira howlgalka badda.
Kaas oo lagu tilmaamay tallaabo muhiim u ah oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dhinac ee dhinacyada amniga iyo xasiloonida gobolka. Heshiisku waxa uu dejinayaa qaab dhismeedka sharci ee hagaya joogitaanka iyo howlaha ciidamada, shaqaalaha loo diraya taageerada howlgalkaasi, isagoona sidoo kale sii xoojinaya iskaashiga lagu horumarinayo amniga badda iyo xasiloonida Badda Cas iyo guud ahaan gobolka. Howlgalka ayaa waa howlgalka difaaca ee badda oo Midowga Yurub u aas-aasay ilaalinta maraakiibta ganacsiga iyo xaqiijinta xorriyadda isku socodka maraakiibta Badda Cas. Ugu dambeyntiina, ciidamada Mareykanka ayaa habeenkii lixaad oo xiriir ah duqeymo culus ka fuliyey gudaha Iiraan, kuwaas oo lagu dilay ugu yaraan saddex qof, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Weeraradan ayaa qayb ka ah guluf military oo sii xoogeysanaya, iyadoona xiisada u dhexeysa Washington iyo Tehraan ay gaadhay heerkii ugu sarreysay. Mas-uuliyiinta magaalada Tehraan ayaa sheegay in duqeymihii u dambeeyey ay waxyeelo gaarsiiyeen kaabayaasha rayidka ah oo ay ku jiraan xarumo koronto iyo saldhig tareen. Dowladda Iiraan ayaa weeraradan ku tilmaamtay kuwo si toos ah u beegsaday adeegyada muhiimka waa shacabka. Guud ahaan, daawadayaal, wanaag intaa wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.